Dhahdaan buu odhan jiray Sacad Muuse iyo Habar Jecliyo reeraha kale ku odhan jiray mogto.
Horta eeg.
Kutumi jiray.
Haddii anigu waxaan dembiilo noqon lahaa Liibaan ahaan, haddii sida Cadda Gude iyona Jaambir intaan biilis ka qaatoon booyad iibsado aan masallaha fadhiyo. Waxaan qaaday siifiyo dhallinyaradii Ciidagala ah oo aan idhi waa kuwan reerkii naf iyo maalba kuu hura. Waxaan diiday bankii Qool Caday oo yacni dee taliyihii bilayska inanta naga qabay reer Gubdoon inaan xataa saadiisii soo sawiro saan markhaati uga dhigo oo dee ambasador public loo la wada garanayo, oon idhi banka Qool Caday Ciidagala waa wada taar. Waxaan diiday xeragaastii oo Ciidagala leeyay. Waxaan diiday Maayir Mooge kaah buu habeen la tegayaaye, kaah buu la kulmaye baabi oo yacni dadka ka reebo dee ninkaa aynu qaawino. Ile markii dambe anigu qayliyey baa ninka faraha laga qaaday. Waxaan diiday mooshinkii laga keenay. Waxaan diiday mobilka in dabadda madaxtooyada lagaga qaado kuwii raaya Sacad Musene gudaha la geliyo, isagoo doonaya inuu labada daamood kala qaybiyo. Waxaan diiday Suldaan Daa'uud in ciyaalku adeerka u yahay kaabadda ay kasoo tuuraan oon habeenkii guriga ka dhex dagaalamay. Jaamac ile bilaasha sumaanaan qabsanay, mushkilad miidhan baan ahaa. Waxaan diiday dee sababtaan u diidayaan idiin sheegaya. Intaas oo qodob ninkan qabiil garxajisnimaa ku raacay in uu Ciidagala kula kaco oo naga aqbalay xisbigii oo naga aqbalay codkii oo naga aqbalay aragtidii. Yacni haddii aanu waxtar u haynin dee waxyeello Ciidagale ugumaan yeedhin. Waxyeellada waxaa kow ka ahayd ciqaabtu maayirka mariyey. Anigana hay waraysanina, isaga idin waraysan. Waxa waxyeello ka ahayd ballantu maayirka la galo uu ka baxay. Waxay waxyeello ka ahayd bankii Qool Caday uu 2 milyan iminkadan ku qaatay, waa lagu qaatay lacagtii la isku soo sawiray. Kawa jaalan 2 milyan baa lagu qaato SDF ta ah oo hay-ada lagaga shubtay mashruuca horumarinta Somaliland ee toddobada dowlad dhaqaalahay bixiyaan. Dadkiina markii dambe waxa la yidhi dadkii baana diiday. Waxaan diiday in weliba seedigay bay eg taagnaa, wuxuu igu yidhi kabta waxaan kaaga dhigaya gaashaanla sare oo dhaqaalaha xisaabta taliyaha bilaysku. Madaxtooyadaad soo diiday, Jaamac Gaabuush baa diiday, madaxweynihii baa diiday, kaalay Qool Caday nala camir oo nala buqbuuq. Haddana waxaan diiday Suldaan Daa'uud oo lasoo tuurayo. Haddana waxaan diiday taa kale. Sababtaan u diiday waxa weeyaan dee isaga qabyaalad baan ku raacay inuu reerkaygii si gaara u duqeeyo oo anigii iga bilaabo oo iyo xaafadii dee may ahayn. Waxaan waddo Salaxley miyaad sidaa, biyo macaan miyaad haysaa, shaqa miyaad u haysaa, saraakiil miyaad u haysaa, darajo miyaad u haysaa, nolol miyaad u haysaa, walaaltinimo miyaad u haysaa? Maya. Tanaad haysaa xeragaas waan kaa diiday. Qool Cadaad haysaa waan kaa diiday. Maayarkana diryanaysaa ayay noqotay waan kaa diiday. Taa kalay noqotay waan kaa diiday. Haddii markii anag fadhiisan lahaa dambiilu noqon lahaa, Ciidagalana waxaas ku socon lahayd un labadaa booydood ee Cadda Gude aan qaadan lahaa. Markaa shalay tole markii aan shaqaynayn anigu Ciidagalow dembiile maan ahayn. Saakana waxaanan dembiile u noqonaynin oo halkan aan u fadhiya u noqonaynin dee Xaaji Xadiraan Cigaal baa Soomaaliya ina geeyey 60kii iyo koox la socotay oo Isaaqa cid walba leh. Cigaal laftiisii baa lagu riday oo ra'iisul wasaare ka noqday jeelka muxuu ahaa godkii dheeraayee Soomaaliya ku yaalay Muqdisho. Marka waxa weeye godka waynu ku wada jirnaa. Hase ahaatee anigu maan aqbalin yacni in maamuraad laydiin sameeyo, in la yidhahdo Ciidagale waa nadiif maaha layska durkiyo, maan aqbalin. Saakana waxayna haystaa waa waxaynu gacanteenna ku kasbannay intaynu reeraha kala dheernay, innaga iyaga shaqaysanay oo gacanteenna ku keennay. Haddaba carruurtayda noo soo daayaanu leenahay. Carruurtayada ha la soo daayo oo fasax haysta ha noqdaan oo ha naloo fasaxo oo jeelasha carruurtoodii ha la ciidaan. Faraha nooga qaadaanu leenahay carruurtayadii, faraha nooga soo qaada ayaanu leenahay. Faraha nooga qaadaanu leenahay. Miyuud gala markaa soo gashaan. Carruurtayada faraha nooga qaadaanu leenahay, dadkooda ha la ciidaan. Haddaanaan waxtar idinka helaynin oo hablaha iyagii aa mustaafuriseen oo carruurtiinnii magaalada kusoo dhawaynaysaan Ciriyo kooxdiisow, oo aad qabyaalad qaawan ku kacdeen, oo aad Naciimo iyo u kala hiiliseen Teera, oo aad Liibaan iyo Jaamac u kala hiiliseen, oo aad Jaamac Shabeel jeelka dhigateen oo tacabkan ogay galay oo godobtan ogay idiin galay, oo aad caawa ciyaalkii qofkii Ciidagale juuq yidhaahdaba jeelka la dhigayo, oo inankii yaraaya kaftamaba jeelka la dhigayo. War haddaanaan waxtar idinku qabin carruurta faraha nooga qaad baanu leenahay. Odaygaa cadhaysan ee ciilqabaha ah, carruurta faraha nooga qaad baanu ku leenahay. Ciidagalana midh baan iyaga si toosa u leey.
Intii aan diidayba diida, dhib ha u geysanina, iska aamusa, hayna xidhxidho, anaa ku filan. Liibaanoo quraata u daynaysaan, qof quraatiyuu kamarad soo fadhiisan, qof quraatiyuu hadlin, qof quraatiyuu kelmad odhanin. Liibaan baa malakulmowdkiisa noqonaya. Idinku halkaa ku suga, badhidaa dhulka ugu dhufanaysaane, shaashadda inoo qaraaco. Idinku badhida ayaduna dhulka ugu dhufanaysaane, halkaa ku suga waqtigiisa. Sida dadka badhida dhulka loogu dhuftana waa taqaanaan. Nin iswaaba laba waabiyaa hela, waabiyaha qaranka idinku tiin. Ciidagala reerka la yidhaaho waa waabiyaha qaranka. Dowlad ay ku kacaana weligeed basal ma dhigtay, laakiin waqtigeeda ha la gaadho, waqtigeeda ha la gaadho. Innagaana ka adkaanayna, walaa odaybaynaan sugaynin, walaa mid kale aynaan sugaynin, walaa cadda gudo booyad qaataynaan sugaynin, walaa oday dayuu soo dambaynaan sugaynin, walaa mashaariicaystaynaan sugaynin. Waxaynu rabnaa eeriboodkeenniyonu shaqaalaha inagu maamullo. Waxaynu rabnaa waddadii Salaxlay oo la fasaxo. Waxaynu rabnaa gaaroodi oo gobolkii loo magacaabo. Waxaynu rabnaa saraakiisha oo aynu inteena ka fadhiisanno. Waxaynu rabnaa xaqeennii. Intaasaan markii horeba idinku yidhi dowladdaynu u dhisanaynaa. Haddii aynu tan maanta ka weynay oynu ka weynay, ta dambaynu ka helaynaa, badan way dambaysaa. Laakiin inuu carruurteenna xidhxidho oo uu cadaawad gaara inoo qaado oo uu culays gaara ina saaro oo uu cuqdad gaara inala dul fadhiisto, midaanu aqbalayna maaha. Anaana ku filan idinka jaraya. Raalli ahaada haddaan gaadhiga jinka idin saaray. Dee gudigeenba wayna wada duqeeyey. Mar haddaanan anigu ninka aqbalay ahayn inuu idin duqeeyo, oo anigu idinka dartiin lay duqeeyey, oo qool caday dartiin lay duqeeyey, oo xeragaasta dartiin lay duqeeyey, oo moogo dartiin lay duqeeyey, dee ma anigu ma dambiilaanay? Maihi nin dambiilaa, arrintaa kama ihi. Laakiin isaga waxaan lehay, Cabdi, carruurtayada faraha ka soo qaata loo ciidaanay. Haddaad sii daysay inankiinii Axmed Saki, oo aad sii daysay Sacad Muuse oo faraha dabkaa saaray, oo aad jaamacaddii ka noqotay Habar Jeclo faraha dabkaa saartay, war annagu dab kuuma hayno. Shalay baanu kuu gallo naga kii shalay baa naga qiiqaya. Carruurtayadana cid soo baxaysaa ma jirto. Qof TV kuu fadhiisanayo Liibaan hayna ma jirto. Liibaanna waa idaacad rabbaaniya oo Isaaq oo dhan saaka u doodaysa oo cid kastoo dulmi gaadho diidaysa. Halkaa qof kuu fadhiisanayaa inaanu jirayn dal iyo dibad oo ciidagalaa. Waayo balaayadan faraha la galay kama cabanayno, ciidagalanimo ku hadli mayno, ku caban mayno. Alcadaalana wuxuu ku hadlayaa idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dambiilayaasha iyo daalimiinta eriyata. Sidaa daraaddeed waxaan ku leenahay carruurtayada fasaxa, ciilqaba oo carruurta noo sii daa, hala ciidaan, sii daa abwaanka, waxaad sii daysaa Najax, waxaad sii daysaa ina Dhuungeel, waxaad sii daysaa kuwa jeelasha kaaga buuxiya saldhigyada, soo daa kuwaad shalay toole siidhiga u dhiibtay ee weli xidhxidhanaan jeelka ugu tegey ee dartaa u xidhan doqon yahay. Wuxuu ihi doqon hana gargaarsan, hana gargaarin, doqonay dabkaaba dab waxa weeye daamankay meermeerisa. War daamanka qiiqahay mermeerina, carruurta faraha nooga qaad. Carruurta faraha nooga soo qaad oo nooga qaad. Cuqdad yuurartaay 2017-kii baad xasuusantay, ladaguudii baad xasuusantay. Anigu marnaba ma xasuusan. Marnaba cuqdad iyo qabyaalad iyo xiqdi iyo xumaan waliyo bileyga tahay. Afar jeer Faysal oo dhacaan ku dhisay, Ciidagalana sidaasuu wada laabtiisaa xaadhan. War nin laabtu wasakhaysantahay baa tay Cabdiraxmaan Ciroy, laabtaa ku wasakhaysan, cuqdad sokeeyaad qabtaa, cuqdad ciidagalaad nagula dul dhacday, yacni cuqdad gaamurtaad nagula dul dhacday, laabtaa ku wasakhaysan, xanuun ciidagalaabaa ku haya. Berigii darhor laysku yara laayay iyo cuqdadii baad xasuusantay. Big baad soo tidhi maalintii calaamadaad kasoo guurteed shakideed biibsiga soo degtay ayaad xasuusantahay, gurigii kirada ha uga guurtay, balaayaa ku daba socoto, rag baad uga sheekayso, warka waanu haynaa. Xumaan socotaatay, xanuun socdaatay, tolku wuu islaayaa, wuu heshiiyaa, wuu fadhiyaa. Intaasoo xiqdi iyo xumaana anigoo og ayaan haddana ku dhisay yarsug. Intaasoo xiqdi iyo xumaana anigoo og ay oo afar jeer Faysal dhacay baanu ku dhisayno nin dhamalaadana. War cuqdada sokeeye ma wanaagsana, iska saar. Xanuunka sokeeyena ma wanaagsana, iska saar. Bukaanka sokeeyuhuna ma wanaagsana, iska saar. Ilaahay ha ku caafiyaanu ku leenay. Xanuunka noo ka haya Allah naga kaa caafiyaanu ku leenay. Xiqdada iyo xumaanta iyo xiqdiga aad noo qabto Allah ha ku caafiya. Carruurtayadana noo sii daa, carruurtayadana Cabdiraxmaan Ciroy noo sii daa. Fasax carruurtayada, war fasax, war soo dhawaada.
Liibaan, waan dhownahay adeer, waan dhownahay.
Rashiidna waa qolama.
Haa, caqli doonay. Salaamullah
Rashiidna waa qolama.
Hama Rashiid ana ka soo horreeyey.
Waa nin ciida galaa weeye oo Bakar Muuse ah. Ya.
Udaa gabla udaa Rashiid ku soco.
Liibano adeer,
Maxaa mudgal baalkii mudgal
weeyaan Qaladka hore dhac, qaladkii hore xeeldheer u daa walaal. Liibano adeer, wixii hore halkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka taagnaad maanta ka taagantay marka hore oo eed kuma lihid. Waxa weeyaan dee anigu malaha 2017-kii way ugu dambeysay doorashaan dalka ka codeeyo. 2018-kana dalka waan ka baxay. Dee intaaba halganka waad wado waad ku jirtay. Reerkana markii hore jacayl Habar Yoonis iyo Cirabaad markii hore ku qafishay. Iminkana waxay muuqataa inaad jacayl Sacad Muuse iyo Muuse Bixi aad rabto inaad maskaxda kaga qafisho. Marka waxaan
Wararta u kaadi. Jacayl Sacad Muuse maaha ee magaalada Hargeysa inay nabadgelyo dadku lagu wada noolaado. Dowladduna waxay doonaysaa inay labada daamood isku dirto. Dowladdu labada daamood dadku ha wada noolaadaan, maxaa la iska jeclaanaya? Ma nin iyo naag isqabaa? Maxay Ciidagale iyo Sacad Muuse iska jeclaadaan? Maxay Ciidagale iyo Arab iska jeclaadaan? Jacayl ma jiro, wax jacayl la yidhaha ma jiro. Dadku walaaltinimo iyo wadajir iyo nabadgelyo inuu ku wada noolaado ayaa boyntiga ugu muhiimsan ee yaallaa ay tahay in adeer. Iminkana waxaad aragtaa inaad jacayl ah Sacad Muuse ku ma aha. Sacad Muuse way fadhiyeen, wasiirka maaliyadda Muuse Biixiina siiyey. Dee dhakadaynu uga baxnay. Dee ilma adeer raalli noqday, xaq laynoogu leeyi. Wuxuu yidhi aakhirana ka kabaliya, adduunkana ka aakhirana u salaaliya, adduunkana ka kabaliya. Maxaynu ina Biixi ku maagnay? Eeg, maxaynu ku maagnay? Ta markaa inaynu dadkii maagitaankii la joogno, nin baa Gabiilay tago wuxuu ciidagalaa noo caytamayay, damaanaan caytamin baanu nee, kursi baanu wada doonanayna, waanu wada caytanna, waanu wada qaylinay. Walaalayaal naga raalli noqda. Hadda eeg, maanta hadday yidhahdaan ciidagalaa noo caytamayey, saakana ciidagalaa dalka dejinaya. Nabadgelyada Hargeysaanu doonaynaa, wada jirkaanu doonaynaa. Waa annagaa rabno, anaa ka kowood intaa nabadgelyo taladii Xaaji Cabdiwaraabe annagaa qaadanayna. Oo Hargeysoo nabada rabno, wada jirta rabno, oo aan colaad iyo xiqdi iyo xumaan iyo buuq midna aan ka dhex jirin. Anaan rabin in Ciidagale iyo Sacad Muuse isu tirinaya. Maxaa faa'iidee ku jirta aan aakhira seeg ahayn iyo nacayb laba walaalaa oo isdhalay oo inan iyo abtigiiyo? Maxaa ku dhex jira? Maxaa ku dhex jira? Annagu dadka raba baanu na Ciidagale heshiisa, dunidana la heshiisa, isaguna isla heshiisa, danihiisana raacanaya. Manaanaan ahayn markii koowaad ee la tago. Qaar baa shalay tolo intay idin kaxeeyeen 2000 oo wiil idinka dilay, annagu cod baanu ku gurnay. Hal qof oo Ciidagale miyuu dhintay? Buur iyo bannaan iyo berriba maydee muu dhiman. Laakiin oday yaro cuqdad lun baynu annagu isnidhi dooro. Laakiin shalay qaar baa idinka kaxeeyey oo kankii ka hor cabdigan cabdigii ka horreeyey 2000 oo wiil idinkaga dilay. May noo sheegaan ay yidhahdaan ka jooga? Miyay noo sheegaan oo yidhahdaan waar ka joog, 2000 oo wiil baa galaye? Eeg, may noo sheegaan oo inagu yidhahdaan rag baa hore u yidhi ereboodka annagaa furahaan hayna xidhnaa qufulla oo saarnaa? May noo sheegaan? May noo sheegaan? Miyaa naloo sheega annaga cuqdadan sokeeyaha ee Cabdiraxmaan haysaa? Miyaanaan ogeyn dee? Miyaanaan ogeyn ina Biixina nimaynu kala calaf qaadnuu hayo magaalada Hargeysa nabadgelyo ku wada noolnay? Marka inaynu Hargeysana haddana buuq ku furno oo aynu godob u galno ninka meesha fadhiya, tii shalay aynu gallay anigu dadka ka soo horjeedaana. Kii shalay toole aynu kasoo godobtaynu shalay gallay ma rabno maanta inaynu gallo. Majority-ga Ciidagalan intaas waafaqsay, ma rabno inaynu cid aflagaadeyno. Ciidagale heshiisa, naftiisana la heshiisa, dariskiisana la heshiisa, waa qodob saxa, aakhira iyo adduunkiisaba anfacaya. See loo yidhahdaa Ciidagala caytamayey? See loo yidhaahdaa Ciidagala caytamayey iyagoon manfac iyo muunad iyo mansab midna aan ku qabin? Intaa ka hadlaya waa intaa. Ciidagalana adigu ma tiide, qoladii Muuse Cabdallah taye iga deg, anaga deg.
Horta Liibaan khayr qaato.
Munaafiq buu ahaa Muuse Cabdallah ahaa.
Horta waxa weeyaan iyo wixii hore dhacay way dhaceen. Waxa weeyaan xaqiiq ahaan dee Ciidagal hadduu Ciro kursiga saaray ama u codeeyena, dee codkeena waa higbad. Taas baan ku dhaafayaa.
Hargeysana cidda deegaanka horta dadka Sacad Muuse ma Habar Awal, inta badan Ciidagale iyo Habar Awal way isku dhex isku deegaan, waa isdhaaweynaya abtigii. Waxa weeyaan xaqiiq ahaan ma aha ina kolba dhinac layidhaa Cidagala kolba waa dhinac may anagu deegaannimadayda iyo cidda nala jaara waa
Cidagala waa Cidagala, deegaankiisuu fadhiyo ku sharfan yahay.
Ha, waa deegaankiisu ilaashanaya.
Ummaddana waa la wada heshiis.
Ha, dadkana waa la wada heshiis. Waa Xukuumadda baa soo hadhay, xukuumadda isku furanta ah, ciddii hadda mucaaradnimo amba ku bilaabaysa amba ciddii ka dhanaansanaysa amba ciddii sida doontay u gelaysa, annagu beri baanu ka nahay.
Waa sidaa.
Kursigana inaad cod bay hayd, codkuna waa hagbad weeyaan xaqiiq ahaan oo codku maaha
Waqtigeeda taa waqtigeeda hala sugo, waqtigeeda sugaynaa, taa inaga daa.
waqtiga hala gaadho. Eeg, taa waqtiga hala gaadho.
Taa Waqtigeeda hala gaadho, yaa dhintay yaa nool.
Haa, taa waqtigeega hala gaadha leeyahay. Waxa weeyaan inta cidda kale kusoo hadhay odayga afka cadli caddi gude booyadaha iyo cira iyo kaag dhudhowe gunxajisnimada iyo waxyaabahan ku neekiya. War annagu ma nihin aade reernimadaydaanu aaminsanay, waxaanu aaminsanay reernimadayada, cidagalanimadeenu aaminsanay, reernimadeenu aaminsanay. Waxa weeyaan waxyaaba laiskula dhuuqayo Garxajis dambe iyo waxyaaba laiskula dhuuqayo iyo waxaas ma jira. Reer walba reerkiisa aamino. Xukuumaddan inaad waxaan leenahay annagu xaq ahaan waxa weeyaan waa ka garanaysaa cuqdada xukuumadda ku dhex jirta ee reerka dhexdiisa ku dhex jirta ee waxa dhalinyarada Cidagale hadda xabsiga lagu guraayo xabsiga lagu
Waar waa lagu taliyey, waa lagu taliyey, ina Suldaan Madar baa ku taliyey oo Duur baa ku taliyey oo gurigaa la fadhiistay oo anugu waan ogey, wax badan baan ogey oo dadku ogey. Laa ilaha illa Allah.
Eeg mee dhalinyarada
Waa in adeerkii Duur iyo dad baa fadhiistay oo yidhi Cidagala iska fogeeyo durki.
Haa, waxa dhalinyarada Cidagale hadda xabsiga loogu guray eenay loo soo deynahayn de waxaan arkaa waa baqasho. Waynu aragnaa xukuumaddu tiyo xil walba dhinac walba ka xidhay. Hadda Berbera, maareeya Berbera Ford way bedeli kari weyday, wallaahi bilaahi tallaahi xiniyo de waxaa aragtay in xiniyo ka horreeya way bedeli kari weyday.